Wargeda Buursi waxaan leeyahay, haddii uu lafaciisa uun gelayeyna waynu aragnay, gurmadkoogii waan haynaa, xalay bay hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalka waan kusoo dayn doonaa, laakiin wax badan baa ka horeeyo. Hal mar waxay la fiirisaan, waxaan xalay la soconnay oo idiin soo gudbinay in wasiirkii Masar Dhifiq ama Cabdalla Sandheere inuu ku laabtay Saylac. Ninkii Saylac laabashadiisiiba xalay dhalinyaradii meelaha Gudibiirsi waxay soo saareen qodobo oo iyaga qorteen oy leeyihiin Somaliland baa soo saartay. Aad baan ula yaabay. Hal mar ila fiiri meeshan, wasaaradda arrimaha gudaha, wax kastoo ku saabsan arrimaha iyadaa lagu soo daabacaa. Kuma qorno in wafdigii baxay basaa ku qoran, laakiin go'aamadan ay sheegayaan kuma qorno. Laakiin iyaga fiirisa ay u qoreen marka qoraalladaas iyaga weeye. Marka howlo badan bay ka hadlayaan meeshan qoralladan iyada ah, in mataqana shirkii la baajiyey aan laga hadli karin, in qofkii aan u dhalan Saylac inuu kaga baxo mataqaanaa saacado gudahood. Howlo meeshan oon shaqaba ku lahayn ayay soo qorteen. Dad baa comment ka bixinayaba oo run moodaya, dacayaday ka mid tahay. Laakiin waxaa fiican wax sumcadaada iyo karaamadaada kor u qaadaya inaad samaysa. Shaygan la yidhaha beenta adoo kuusoo noqon dee adduun iyo aakhira labaduba waad ku sumcad beeraysaa, wax ku wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Marka qofka waxaa fiican shayga xaqiiqda ah haba kharaaraadee inaad dadka u gudbiso ood u sheegto. Marka intaas waa taa. Hal mar muuqaalka ila fiirsado.
Wargeda Buursi waxaan leeyahay, haddii uu lafaciisa uun gelayeyna waynu aragnay, gurmadkoogii waan haynaa, xalay bay hadleen. Maantana waxaan rajaynaynaa hiil iyo hooba inay degmada gudaheega warkoogu maanta au joogo oy berrina taagan yihiin. Gadabuursi meel kastuu joogo waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waa maanta waa maalintii la yidhi nin raga waxba loo sheegi maayo, doqonna warkeegayga dah. Waxaan idiin sheegayaa waxaad inigu garanaysiin waad garanaysaan. Waxaan anigu rabaana waxaa weeye, war halkan wax nabada hoo taallaay ma jiro. Dadku anigu waan ka aragti duwanahoo, waxay yidhaahdaan dadku waxay haysta Somaliland iyo reer Somaliland. Calankaa lagu midoobo, calanka kuwa soo socdiya kuweennuba waanu simanna. War laakiin ciidda umaanaan sinina, innaga iskale. Maadaamoon innagu hadalka leennahay, waxaan leeyahay Gadabuursi sida uu loogu soo duulayo Saylac ha loo dufaacdo Saylac. Beelaha Gadabuursi dal iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan, war fadhiiniimo yaallo. Waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsaha badan leh in hiil iyo hoo iyo adinba laydinka helo Saylac, dal iyo dibadba looma kala hadhayo. Waxaan dirayaa waa gurma deg dega, waa emergency weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, haddaan intaas kaga soo laabano, horta howlo badan baa socda, howlo badan yaa socdo. Somaliland waxaa weeye xaaladdu waa adag, meel adag bay mataqaana ay ka maraysaa. Iyagana xaaladda inay halkaa gaarto iyagaa sababay. Maalinkii ciyaarka TikTokereyda intay baxeen Saylac ay tageen ay fowdada ay bilaabeen, haddii intii lasoo qabqabto oo muxuaha maxkamad la geeyo lagu xareyn lahaa mataqaana jeelka oo min 4 sano loo xukumi lahaa, waxan uma dhaceenba, intan islama soo gaari lahaynba. Laakiin iyaga intay soo qabteen carruurtii iyo gabdhihii ay iska fasaxeen. Waana fidno meesha ka bilaabatay, meesha dadka laga kiciyey bay ahayd marka u horreysay. Hadda marka Somaliland laba dar mid dooro yaa maanta mataqaana yaa haysata, oo ah Ciise khasab waxaa ah inay qabsanayaan xeer Ciise, iyaga ugaaskoodiiba halkaasa lagu wajahay, meesha looga tegi waa khasab. Somaliland waxaa waajib ku ah ammaankooda inay sugto. Dhanka kalena Gudabiirsana iyaga waa qaylinayaan, dagaal baan gelaynaa bay leeyihiin, inkastoo hub aysan haysanin, laakiin xalay waxay dhahay annaga dhagaxna waan tuuri karnaa, mindiyana waan haysanaa yeelaaya xalay.
Aad baan mataqan xalay iyay baraha bulshada igu haysteen. Waxay noqotaba taana way taagantay, laakiin arrintan hadda taagan ee beelweynta Ciise waxay horta tusinaysaa Somaliland awoodda ay kula hayeen bay horta bannaanka keentay. Waxaa kaloo hadda la wadaa oo hadda shirarka iyo waxaan dhacaya qayb ka ah awood qaybsiga in dib loogu noqdo dastuurka, in dib loo fiiriyo, dib loogu noqdo beesha Ciise awood qaybsi sax ah inay ka hesho ayaa loo baahan. Ama guddoomiye baarlamaan ha helaan, ama mataqaana ha noqdaan mataqaana madaxweyne ku-xigeen, xisbiyaday u tartamaan, wixii oo dhanba inay si toosa saamigooda u helaan waa wax mataqaana meesha ku jira. Waayo awood la dhayalsanayay, iska mashquulsan, iska aamusnayd baa soo baxday. Kaga sii daran awooddaas waxay ka sii daraysaa haddii maanta, ma dhici doonto insha Allah, laakiin hadday dhacdo oo maanta laisfara saaro oo hadhow gobolka Awdal ilaa Gabiley dhulkaas ay gacanta ay ku dhigaan oo ay qabsadaan, oo hadhow Somaliland gacanteeda mataqaana kusoo harto un dhul aad u yar, dee waa la gorgortay. Waxaa dhihayay madaxweyne mar qaata, mar anana siiyo, maca salaam, saan bay noqonaysaa. Taasaa iman. Haddii maanta horta wararka soo baxay waxay sheegayaan inay Somaliland ciidan badan ay ku daabushay meesha, doonaysa inay meesha Gudabiirsa ay muxuaha caburso si xeer Ciise markaan loo qabto, waxyaala noocaas ayaa la sheegaya. Haddii taa ay dhacdo oo Somaliland ku guuleysato oo xeer Ciise la qabto, horta sheega wuu iska dhamaanaya. Marka iyada ah sheekadan way dhammaan. Dee Gudabiirsana marka horeba xaq kama maqnayn, wax xaq ah oo ka maqnaa ma jirin. Haddii xeer Ciise la qaban la yidhaha, hal qof intuu soo bax maanta dhagax tuuri karana xitaa ma jiro, umana socdaan. Keliya waxaa arkaysaan dhalinyarada baraha bulshada ka qaylinaya baa arkaysaan, laakiin dadka akhyaarta ah dhammaantood ee Gudabiirse waxay ka siman yihiin xeer Ciise la qabto. Waxaa ugu horreeyey ninkii ahaa Maxamed Abiib, waa xildhibaankii weynaad garanayseen. Wuxuu yiri war xeer Ciise waa khasab, xitaa haddaan Saylac baa sheegaysaane, Boorama xataa in loo qabto wey. Waxgaradkoodii, cuqaashoodii, dadka qolada dhammaan, xataa ugaaskoodii hadda wuu aaminsan yahay. Muxuu aaminsan yahay? Raalli buu ka yahay, wuu ogyahay in la qabtaa la rabaa xeer Ciise. Laakiin dhalinyaradan baraha bulshada ka qaylinaya waxaa lagu qancin karaa labo: in markaa iyada ah hawsha ay dhacayso aysan dhagaxtuur samayn oo la caburiyo, in xabsiga loo taxaabo. Wax kale mataqaanaa malaha, waayo dee wax kaloo hadda ay qaban karaan mataqaanaa malaha. Xaq aan ka maqnayn bay raadinayaan. Haddii xaq uu ka maqan yahay waa la raadin lahayn, waa la baadigoobi lahayn, annaga la raadin jirnay. Inta dhacdo ee ka dhici jirtay Boorame iyo Baki meelo badan ee annaga aan tibinaynay iyo xaq u raadinaynay xisaab ma lahayn. Laakiin maanta waxaan aragnaa inay baadil ku sugan yihiin, baadil bay ku sugan yihiin. Xaqa waxaa aana kooda maanta arrinta ayada ku dhintay inuu cadaab gelayo, waayo wuxuu ku socdaa baadil wey, wuu ogyahay isaga xataa xaq kama maqna, laakiin qof buu rabaa inuu xaqiisa inuu duudsiiyo. Taasa mataqaana wax wanaagsan mataqaanaa maaha. Ilma adeerayaalow, nabadgelyada halaga shaqeeyo. Nabadgelyada waa muhiim. Hal qof inuu kaa dhinto waxaa weye wax aad u weyn wey. Qofna yuusan idinka dhiman, dad aysan idinka dhaawacmin, hantiyaan la burburinin. Arrinta nabadgelyada ha lagu dadaalo. Wax xaqa oo maanta idinka maqan beelaha Gudabiirsan ma garanayo, idinkana ma garanaysaan. Aana ka ahayn Ciise ma qabsan kara, muxuaha xeer Ciise ma qabsan karo. Maxaa dhulka annagaa iskale, idinka lahaada haddaad doontaan, laakiin Ciise xeerkiisa wuu qabsan. Hadda Ciise annaga lahaashii laakiin dood kale wey. Haddii taarikh dib lagu noqdo, ninkaas maanta taarikh uu garanaya waa la ogyahay. Haddii 100 sano keli dib lagu noqdo, meeshaan cid lahaan jirta mataa way caddahay. Wax maanta maxaa iska badaa 100 sano ee xilligii dowladda dhexe SNMta ay kacaysay, dadkii deganaa ee mataqaanaa SNMta ee muxuu ahaa garab taagnaa Ciise ahaayeen. Ninkasta maanta wuu ogyahay. Marka haddaa 30 sano u dambeeyey haddii meesha aad tagteen oo ku tagteen muxuu ahaa badeeco aad geysaan, kumiinan yeelaan. Calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley arrintaas wixii ka soo baxa shirarkaas soconayaan waan arkayna, laakiin Ciise weyne go'aankiisa waxaa ah in xeer Ciise in lagu qabto Saylac.